Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed sala alla alay slam. Walaalayaal, cod yar oo kooban ayaa waxaan rabaa oo su'aal u badan inaan soo weydiiyo ummadda Soomaalida Ogaadeenya, Soomaali Galbeed. Intaan asaa dhihin, horta sidii caadiga ahaydba waxaad iga guddoontaan salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, laba shay yaa inta badan aad loo kala saari la'yahay. Wax la yidhaahdo su'aasha ah xal kumeel gaadh ah oo waa temporary solution iyo xal waara. Labadaas ayaa ummadda aad aan u malaynaya inay u kala caddayn. Haddaan marka isku daya in yar xalka waara iyo xalka kumeelgaadhka si kooban baan rabaa marka inaan halkan ka ifiyo aragtidayda oon idiin soo sawiro. Ummad la gumaysto ee la isku raacay ayba tahayba inay tahay qadiyaddaa Soomaalida Ogaadeenya, Soomaali Galbeed, waa su'aasheedu waa gumaysi. Xalkeeda waara waa inay ka xorowda gumaysi madooba Itoobiya. Wax la yidhahdo xal kumeelgaadha ma jiraan. Xalka kumeelgaadhkii wuxuu yahay marka halgan ay leedahay oo tubtiisa saxda ahayd qaata. Aan soo dhaadhacno. Waxaan rabaa inaan halkan meesha idinka sawir yar idinka siiyo. Hadda shalay mooye daraato amase 26-kii Juun sannaddii 2025-kii, gumaysigu waa kii yidhi Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ayaan shirweyne u qabanayaa. Shirweynihii golaha dhaxaa dhacahaya. Shirweynahaas golaha dhaxaana wuxuu abaabulanayaa shirweynihiisii shanaad ee Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya dastuuriga ah waa suu leeyahay weye. Sidaa ogeed waxaa ka qayb galay qaybo fara badan oo ka mid ahaa golihii dhexe Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya, ciidankii Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya kuwii ahaa. Qaar baaba xitaa meeshan anu hadda aan ku noolahay igula noolaa oo siyaabo kale aan u ambabaxaynaa yidhi, laakiin waxaad moodaa ka mid ahaaba maanta inay ajendayaashii gumaysigu uu maleegahayay ay ka soo muuqdeen sawiradoodu. Marka waxaan dhihi karaa, waxaa la yidhi qur'aanjay ku quuso. Wakiilka gumaysigu kal hore markii uu East Africa tegey, macni wuxuu ismooday mise wuxuu yahay waa wakiil gumaysi oo xisbiga maanta Itoobiya haysta ee PP ee uu hoggaankaasna uu hogaamiye u yahay Abiy Axmed ayuu hoos tegahayaa. Sidaa awgeed waad aragtaan maanta in lala xisaabtamayo oo hadalladii uu ku hadlay hadda ka hor, cod aan anu soo gudbiyo oo aan ka falceliyey shirkaas waraysiga lala yeesay BBC da, ayaa waxay ahayd in uu Itoobiya ku tilmaamay inuu xaqiiqda ka sheegay, isagoo xaqiiqdu ka sheegaya Itoobiya inay Itoobiya aysan nabad ahayn, dagaalla ka socdaan, ay dhibaataysan tahay. Qodobkaasna waa lagula xisaabtamay. Waa kan hadda interviewga uu la yeelanayo xisbiga PP iyo Abiy Axmed. Waxaa ka soo bixi doonana ma garanayna. Marka taas waxaan u soo qaatay tusaalaha xubnihii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ahaa ee maanta gumaysi madooba Itoobiya uu kala jabiyey ee uu kala qayqaybiyey. Haddiiba wakiilkii gumaysiga saa miisaan loo saarayo, bal su'aal waxaad iga soo jawaabtaan ood isqabadsiisaan: gumaysi madooba Itoobiya oo shirweyne Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya qabanahaya oo soo dooran doona guddoomiyihii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya, bal idinku isqabadsiiya. Ta kale, quraanjay ku quuso oo haddiiba wakiilkii gumaysigiisaa loo gelayo, idinkoo wakiilkaasi idinku hadda uu nirgasamays ahaan idinku abaabulanayo, maxaad moodaan? Sidaa awgeed waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaalida Ogaadeenya, yaan la isku khaldin xalkeeda waara iyo xal kumeelgaadha. Xal kumeelgaadha inuusan jirin. Marka dadka intiisa badani waxay aaminsan yihiin inay xal kumeelgaadha xorriyadda ka hor uu jiro. Hadduu xal kumeelgaadha jiro, waa haddii halgankeedii tubtiisa saxdaa lagu soo celiyo oo halgankaasi tubtii saxda ah ku halgamay, kaasaa xalka kumeelgaadhka ah noqon lahaa. Sidaa awgeed waxaan soo jeedinayaa intiinan hadda aragtidaas hoose ee gumaysiga qaadatee Ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ahaan jiray, ee ciidanka Wadaniga Xoreynta ahaan jiray, ee golihii dhexe ahaan jiray, ee hogaankiisa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ka soo mid ahaan jiray, ee labayntii ummadda ahaa, maanta god ha ku dhicina ee yaa u soo noqda oo toobaddu way fasaxan tahay xilli walba ee dib ugu soo noqda halgankiina xaqa ahaa. Saas weli waxa iyakiin haysan la jeclo. Waa sidii caadiga gumaysi madow Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadan yaa xorada soo noqda wanaagsan. Waa anigu Axmed Sucaad Waas Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.